أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaqa Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay, noo ogolaaday inaan sii noolaano, weliba qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah, annagoo caafimaad qabno. Alxamdulilaah yaa rabbi, alxamdulilaah. Walaalaha igu cusub janalkayga subscribe ka saaray, walaalayaal waa idin soo dhaweynaa, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waana ku mahadsantihiin inaad noo imaateen. Walaalihii hore ila joogay, asxaabteyda xidigaha janalka Dhaqaaqa Dhaxashide, jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, mahadcelintiina kama daalo. Waxaa idinka codsanaa mar walba idinkoo isku duuban in aad muuqaalada aan soo gelinayo aad ii sheer garaysaan, like-ta ii saara, kommentiyada ii soo qora, aan isu soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Soo dhawaada walaalayaal. Muuqaalkii xalay qabyada noqday ayaan rabaa insha Allah inaan hadda aan dhammaystiro. Waa lix qofood kale oo maaragtay barahan bulshada guurkoodii iyo gurigoodii iyo qoyskoodii quruxda badnaa uu ku burburay. Way fara badan yihiin. Dad kale waxay la soo wadaagayeen xataa magacyo kale. Magacyahaas qaar waa maqlay oo baraha bulshada dhexdeeda dadka ku jiro, qaar kaloo cusubna way ku jireen. Marka saas waa barihii bulshada markii la yidhaha sababaha keeno baraha bulshada qoysaska islaamka ahee Soomaaliyeed burburkooda faraduu kasoo batay waa laga hadlaa haddii la yidhaha. Inta hadda aniga xasuusneen oo idinka aad soo qori doontiina kasii badan, oo waayo inta aad soo qorteen xalay oo maaragtay aan arkay xataa hadda dad aanan garanaynina ku jiro. Sidaas daraaddeed hadda lixdan qofood aan soo qaatay xalay, lix qofood ay ahaayeen: Culsow iyo maaragtay xtc, Maxamed Buskud iyo xtc, iyo Cabdisalaam iyo xtc. Hadda marka lixdan qofood haddii aan idin baro dadka aan garanaynin, wiilkan funaanada maaragtay jaalaha wato ama yelowga, gabadhii ay kala tageen, gabadhan yacni asiga ku aadan waaye oo Sumaya la yidhaahaa. Baraha bulshada isku guursadeen, isku jeclaadeen, maaragtay alxamdulilah Ilaahay gabaruu kala siiyey, haddana way kala tageen. Yacni barihii bulshada musalsalkooda dhan wuu dhex yaalaa jacaylka ay isu qaadeen, inkastoo dad meel ku wada nool aysan ahayn. Dadkii meel ku wada noolaayaaba tabar loo la'yaho, habkay maaragta u noolaan lahaayeen, noloshii iyo safarkeedii wuu adag yahay. Markii lasii kala dheeryahay, waxyaabaha keeni karay ka mid tahay maaragta inuu qoyskii burburo oo gurigii la kala tago. Labada qofoodba dad kaleenta u kala arriminayo oo arrimahooda maaragtay khaas uma aha. Qofoo qof ma tahay kama bixi karo haddii la kala fog yahay oo la kala tago oo labada qofood kala meel ay ku nool yihiin. Subxaan Allah, shayaadiin insi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacd ay noqonaysaa maaragt, midba midka kalenta u waxyoona oo wax walba ay gurigan ku kala geyn lahaayeen iyo shaqadooda ay noqonaysaa. Inta ka badbaadaysa way yarta, aad u yarta. Qof diintiisa ay hay tahay oo aad iyo aad maaragtay markii hore la isguursanayeyne guurka uu ka ahaa cibaado ee uusan ka ahayn xiiso. Inkastoo badanaa Soomaalida xiisaha iyo jaceylka way isku khaldaan, oo qofka markii maaragtay xiise uu haayo waa marka guurka la isla raadinayo, labada qofood ay israbaan, banaanka la kala joogo. Jacayl lama yidhaaha taas. Jacayl wuxuu imaanaa markaa isla jabtiin oo isla jiisootiin oo maaragtay dhibaato dhan iyo caqabad kasto aa iskala soo gudubtiin, markaasuu jaceylka yimaadaa. Mawadada markaasay imaataa, jaceylka dhabta ah. Laakiin inta hore banaanka la kala joogo waa ku jeclahay, qaladba waa, maba jeclaan karti qofkan. Maxaa ku jeclaanayba horta qofkan? Maba taqaanid already, guri kaluu kusoo koray, aad meel kalaa kusoo kortay, ilaahuma isku xaafad ku kortiin, laakiin shakhsiyadiisa qofkan ma taqaanid. Haddii xataa aa isku guri ku korteenoo meeshaas iska gaagaadeen, xataa ma taqaanid qofkan oo maaragtay aragtidii shalay aa ku arkaysi iyo aragtida beri uu matali doono iyo mas'uuliyadda iyo roolka ayaaba kala duwan. Taasaa waxay keenaysaa marka dadkii iyagoo maaragtay fahamka qaldan waayo oo guurka laga haysto oo kale. Waxa waaye jaceylaan u qaaday qofkan, jaceylkii ijijibi, jaceylkii ijiisii ayaa la leeyahay. Maaragtay gabadhan iyo wiilkan keliya kama wado, guud ahaan oo hadlooyaa. Muuqaalkayga xali saas u ahaa guud ahaan, kan waa guud ahaan. Haddii uu kan lagu yaraa xataa kan kusoo xigo lix kaloo qofoodoo cusubaa ku arkaysiin, sababtoo barnaamijka aad u ballaaran yihin, wax lasoo koobi kara ma ah, waana wax mudan in laga hadlo oo qof kastana ay waajib ku tahay inuu arrimahan siduu uga hortagi lahaa. Wallaahi dadka maaragtay Eeshiyaanta iyo Carabta iyo dadkooda oo maaragtay speakerka ahoo hadlo ayay nooga horeeyaan oo waxyaabaha wanaagsan iyo waxa maaragtay nationkooda ama Wanaajinayo ama haleynayo inay dadka baraha bulshada joogo ama ay ka hortagaan ama ay u sacabtumaan, intaasay haystaan. Waxaa kaloo haystaan dad shuyuuqna ah, psychologiyaalna ah, garanaya habka maaragtay maskaxda ay u shaqeyso, waxaasoo dhan oo dadkoodu wax fahansiinayo. Annaga marka maaragtay dhinac kastaan ka liidanaa. Culimmadii ayaga dhexdoodiyaa dagaalka oogan yahay, siyaasiyiinta dhexdooda dagaalka oogan yahay, shacabka dhexdoodiyaa dagaalka oogan yahay, barihii bulshada dadkii joogay dhexdoodiyaa maaragtay oo inay hadlaan oo hadalkooda uu meel gaarayo dhexdoodiyaa buuq iyo qaylo uu ka abuuran yahay. Dadkii way jahwareersan yihiin. Marka cid wax laga qaadanayo ma jirto oo wax sheegi karo, waayo dadka markay midaysan yihiin a wax laga qaata. Sidaas daraaddeed waxaan nahay dad dhinac kasta maaragta u baaba'san oo wax kastana hadhow lagu saleynayo. Nin shiiq hadduu qof kaleenta rabo inuu u maxaadireeyo, wax u sheego, uu soo qaato, waxaa la leeyahay: "Haye, qabiilkaada markay waxaa sameynayeen kama hadashid, qabiilkeena keliya maad soo qaadanaysa?" Saas waa dhibaatadaasaa taal. Qof maaragta isxilqaamayo barahan bulshada joogo aqoon-yahanadii ka mid ah markuu hadlaayo waxaa la leeyahay: "Haye, dadkeena keliya maad soo qaadanaysaa, maa dadkiina ka hadashid?" Hadday arrintii ay saas noqoto oo qof walba marka yacni goobihiisii iyo gobolladu u dhashay keliya lagu koobaayo, waa la iskala xirxiri. Taasa waxay keenaysaa marka inay ummadeenii un jahli wareegasho oo wareegasho ay ku dhex juraayo 24 saac oon laga dhex bixaynin. War qofka hadlaayo aqoon-yahanka qofkiisa markuu xun yahayna inuu wax u sheego diyaar u yahay, qof kale markuu xun yahayna inuu wax u sheego diyaar yahay, ciddii wanaagsan oo qurux badanna yacni inuu u sacabtumo, buunbuuniyo, yidhaaho allele qofkan aan ilaashano, yaan dhinaciisana laga soo marin, ayuu diyaar u yahay. Aabahe marka dadki jahliga uu ku mugdiyoobay ma kula fahmayiin, waxay yacni aadinayiin maxaa dadkeena loo soo qaadanaa, maxaa loo waceysan yahay, iyo waxyaabo kale oo badanoo qofkan waa laga maseersan yahay. Sidee looga maseeri karaa qofkan masawirkiisa keliyaan aniga aan halkan aan soo dhigoyaa? Marka dhibaatooyinkaas farada badanaa dhicayso. Guur fahanka oo fahanka guurka oo qaldan oo xiisaha intii lagu dhex jiro, war labada qofood wallaahi waqtiga la rabo inay isu sabraan waa markii maaragta guri ay dhaqanayeen, haddana iyo caruur markay imaato. Laakiin Soomaalida bilcaks waxay isu sabraan markay isshukaansanayeen. Gabadha waxaa laga yaabaa inay ku tiir iyo tacabeesho ninkan siday ku heli lahayd, ninkana wuu ku tiir iyo tacabeelaa, hantidiisa dhan uu garab dhigaa siduu gabadhan ku heli lahaa. Waa intaan la isguursanin. Markii gurigii la isugu yimaado, maxaa diiday in sidaas laiskugu tiir iyo tacabeelo? Waa su'aalaha la rabo qof walba inuu isweydiiyo, jawaabana loo helo. Bannaankii markii la isku shukaansanayo, waxyaabaha kaloo jira waxay tahay ninkan hadduu rabo wuxuu rabo oo maaragta uu kugu tusi karo inaad dhacdid, wuu ku tusaa, ma arkaysid, waa u dulqaadanaysaa, waxaad dhahaysaa berri markaan guri tagno wuu ishagaajin doonaa. Okay, markii gurigii la tago qofkii asiga ahaa maxaa ugu dulqaadanaynin? Isla bilcagsi, mush inaan yani gabdhaha keliya haysto, bilcagsi gabadhi iyadana ninkan gabadhi waxay tusaysaa inaysan rabin. Meeqaa maqashiin halkan oo anoo rabinaan waxaan tusaya inaanan rabin, wuu iga heri waayey, wuu i rabay, wuu igu dhegdhegay. Meeqaa maqashiin? Maxaa aragti, wuu sabraa, iyadii iska burinayso, lacaguu siinaa, waqtigiisuu ku bixinaa. Yaa ka qaalisan lacagta? Waxaa ka qaalisan waqtiga. Waqtiguu ku bixinaa siduu u heli lahaa. Dadaal dheeraad ahoo geed soko iyo geed koro ay labada qofoodba, nin ha noqdo ama yani naag ha noqoto, gabadhi iyo wiilkiiba aa loo koraa dadaal dheeraad iyo geedo dheer dheer sidii la isu heli lahaa. Waa la isu sabraa, caqabad kastoo imaato in laga gudbo, dhib kasta iyo qof kastoo raba inuu kala geeyo maaragta waa lala dagaalamaa. Markaas maxaa waaye? Xamaasad iyo waxaa jira caashaqaas oo lis caashaqsan yahay oo qof walbaba qofka kale uu raadinayo sidii uu qofkan kale u dhadhamin lahaa. Dhadhamisaa la yidhaha, yacni banaankaa la kala joogaa, qofba qofka kale ma yaqaan. Hadhow gurigii markii la isla galo waxaa bilaabanayo dahaarkii oo shalay dadka daboolayay xiisuhu ahaa. Xiisahaasa wuxuu kaa daboolayay qofkan wixii uu yahoo dhan. Xiisihii markii laisdhadhansado maaragta qof walbaba qofka kaleento uu maaragta si fiican uga dhargo, waxaa bilaabanaysa marka qofkii dhabta ahay in rasmi markaas uu soo baxo. Rasmigaas oo qofkaas oo soo baxaayo yaa hadhow waxay keenaysaa caqabadihii kuwo ka adagaa loo arkaa, laakiin kuwii hore oo laga soo gudbaa adkaa. Laakiin kuwii hore waxaa looga soo gudbay xiisaa jiri. Xiisihii hadda inta ka baxay, labadii qofood way kala xiisa dhaceen, gurigaa la wada joogaa, maaragta qofba qofka kale wuxuu yahay waa la ogaaday, waa la isdhadhansaday. Waxaa bilaabanaya marka in la isu fiirfiirsado. Isu fiirfiirsigaas haddii marka lagu dabooli lahaa dulduleeladaas, jaceylkii shalay loo malaynayay xiisaha Hadduu jiri lahaa intan waa la cucubi lahaa, meel kasta qofka uu ka duleelo uu dabooli lahaa, uu dabooli lahaa, uu dabooli lahaa. Taasaa hadhow waxay ka dhex dhalan lahayd markaas kadib jacaylkii iyo mawaddatan wa raxma. Marka xiisaha iyo jacaylka inaan kala garano aaday muhiim u tahay. Awalka hore wuu ijeclaa, maxaa daaray? Markii la isku waalnaa xiisuu ahaa. Xiisahaas qofkii marka jaceyl hadduu u qaato, gurigii markii la isla tago wuxuu dhahaa markii hore u jeclaa hadduu inacay kuma markaas kuma jecleene wuu ku xiiseynayo, ama markaas iyadana kuma jecleene wuu ku xiiseynaysa. Laakiin jaceylka rasmiga ah guriga dhexdiisaa lagu abuurtaa. Markay ilmo sii dhashaanna raxmadda markaasay imaataa iyo isu turidda. Uu arka inay wallacayso, uu arka inay foolanayso, uu arka inay dhalayso, uu arka waxaasoo dhan oo shiddo ah ay marayso, in ubad qurux badan oo labadooda adduunkan ay ku soo dareen inuu maaragta Ilaahay ku arsaqo ay wada korin doonaan. Taas waay haddii labada qofood marka garaadkooda iyo caqligooda uu isla korsan yahay oo ay u bareeraan inay gurigan wada ilaashtaan, wallaahi guriga waxyaabaha uu ku burburo qoysaska baraha bulshada aan ka daawano iyo waxa ay soo gudbiyaan maaragtay basiid basiid, wax aan wax ahayn ay ku kala tagaan, wax aan wax ahayn ay ku kala tagaan. Wuu ifiiri, coloo iga qaaday, waa ila hadli waaye, waa iga qaban waaye, wuu yeeli waaye. Markaasaa markii la kala taga kadib sidaa Malyuun Roob loo kale haddana mala kala aamusayo oo banaankii lama kala maraayo. Iyadii iyo ninkii Mukhtaar ahaa ma kala roono. Hadda baraha bulshada wax kalentay haddana soo jadiidiyeen oo wixii kasii daran. Subxaana Allah, wain yatafaraqaa yughni Allahu kulla min sacati ilaahin. War haddii aad kala tagtaan qof walbaba irsaaqadiisa iyo noloshiisii Allah kafaalo qaadi, banaankaasaa ku kaleelaysiin. Ee ha iloobina fadligii Ilaahay dhexdiina uu dhigay. Waa lis iloobay. Ninkii hadduu naa kala guursado maaragtay qaylaa dhiciiso. Hadda Malyuun ninkaa waxay kula dagaalaysaa oo meesha soo geliyey, waan daawaday maaragtay ninaa naa kala aroosay, hebel hebel yuu miyaa ma aqaan, yuu boos nin la dhahaayo wuxuu guursaday gabar kaleento oo cayn jirtay dadka maaragtay Malyuun ay ka dhalatay ee Abgaalka. Okay, gabadhiyaa marka calafkeedii wuxuu noqday nin Abgaal inay guursato. Shalayna way aflagaadeyn jirtaa layidhi, ani meelay ku aflagaadaysi ma arkin. Okay, hadday guursatay ninkii uu calaf Ilaahay isugu daray waa lagu kaco. Waxaa layidhi naagtan shalay wayna cayn jirtay, waay aa u guursatay? Waa inaad ka aartaa Mukhtaar wixii uu Malyuun ku sameeyey. Qabaa'ilka yacni oo la isu adeegsanayo burburka qoysaska way ka qayb qaadanaysaa walaalayaal. Marka soo wada dhawaada. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan sii gudagalno sababaha keeno baraha bulshada qoysaska ku jiro burburkooda oo farada ka badan. Insha Allah xalay waxaan ka hadalnay, waa sii wadi doonaa insha Allah hadda biidnillahi alkariim. Xalay waxaan ka hadalnay sirta, waxaan kaloo ka hadalnay wada shaqeynta iyo shaqadooyinka la heesto in maaragtay loo arkaynin in ay shaqo tahay oo kadibna laisku dhaleecaynayo, isku caanayo. Markii hore oo la isguursanayay qofba qofka kale uu ka warqabi waxa uu yahay iyo waxa uu ka shaqeynayo iyo maaragtay hadda Culusow oo kale haddii dib aan u milicsano barax bulshada nin oo waxa soo jeediyey waa banooniga iyo waxaas. Mar horena Afrikaantaas Nairobi iyo maaha Nairobi maaha maaragtay waxaan umalaynaa inay tahay Nigeria iyo waxaas barnaamijyo ay soo gudbiyaanu isagana uu Soomaaliga saari jiray sa aniga hore uga aqaanay. Markaas kadibaa in maaragtay qoyskan u dhisan yahay gooni aan u bartay. Markii yacni nin oo wuxuu ahay baraha bulshadaba ka shaqeynaya, xaaskiisoo kale marka way kusoo gashay samays ka shaqeynaya, adi qof tabakaayo ka shaqeynaya oo adhaysid waaye. Marka isguursanaysiin okay waa tabakaayadan khatar waa. Marka isguursatiin kadibna adhaysid waaye adi tabakaayadan la dhex fadhinaysaa. Adi tabakaayada kula xunta waxaa la rabaa habkii looga bixi lahaa iyo qorshihii looga bixi lahaa, waxaasoo dhan aqoonay u baahanta. Marka qof haddii qofkii dumarka uusan lahayn wuxuu bilaabaa marka dadkii asxaabta ula ahaayo nimankooda meel kale ka shaqaynayiin, taxi ay wadaayiin, ama gabadha walaasheeday ku cabiraysaa ninkeyga walaashay ninkeeda taxi wadaa, adi maxaa taxi u wadi la'dahay? Sida hadda Fartuun ay nala wadaagtoo kale waxay tiri taxi aan gadanaynaa ee ku shaqeeyaa la dhahay, wuu diiday Cabdisalaan. Baashinku maaha inuu taxi ka shaqeeyo. Shal markaa isguursanayseenna wuxuu maaragtay ka warqabto inuu halkan ka shaqaysanayo. Waxyaabahaas waa marka oo shaqada laga shaqaysanayo oo aanan loo arkaynin inay shaqo wadaag ay arrinta tahay oo maamul iyo qorshe iyo kala dambeynna aysan lahayn, way keenaysaa dadkan baraha bulshada. Wallaahi dad aan maacadadna wala xisaaban ahaa WhatsAppka laigu soo diro oo aad u fara badan. Ugu yaraan haddii waa tirina ayraa dadkaas 7 qoys way ka badan yihiin oo barahan bulshada ku kala tageen. Okay, midda ku xigto waxa waaye isbarbardhig walaalayaal. Qoysaska baraha bulshada ku burburaayo isbarbardhig.
Xalay muuqaalkaygii gabagabadii gunaanadkii waxaan kusoo gudbiyey isbarbardhigga reeraha kale laisla barbardhigaayo oo materialka iyo maaragtay waxyaabaha qofka kale u yaallo qofkaana uu ku mashquulayo, qanaacadii iyo maaragtay kalsoonidiina hoos u dhac ay ku imaanayso. Taasoo kaloo markaas haddana ay keeni karto in laga yaabo labada qofood lamaanaha midkood uusan diyaar u ahayn in gurigan laga guuro, in alaabtan la bedelo, in maanta dhan hantidii dadka soo gasho, qoyska soo gasho, incominka ahayd laga dhigo alaabo oo ha wareerinayo iyo ayuuta iyo 24 sac meelaha wareegayso. Labada qoys marka, labada qofood laba qoys kale ka yimideen ayagana oo talooyin iyo habka ay usoo kala koreenne meelahaas ay ka socdaan, oo waxaa laga yaabaa macluumaad dhinacaas ka imaanayana qof walba inuu xambaarsan yahay, dhibkeeda ayuu leeyahay. Midda maaragtay afaraad oo muuqaalkana caawa si toos ah u qaabilsan maanta wuxuu noqonaa maareynta banaanka. Labadii qoys banaanka laga maareynaa. Qoyskii aan madax banaaneen oo banaanka laga maareynaayo aaduu maaragta u burburaa, ha noqoto labadii qoys ay kasoo jeedeen, ha noqoto asxaabtooda. Sidoo kale barahan bulshada dad badan kommentiyada loo soo qoraya xataa ay ku kala tagaan, waayo dad badan oo waxaa jira inay maamulaan rabaan qoysaskan, yacni kasoo hadla waxaasay taa idinka shakinin, waxaas maalin dhood minkaa dhehayseen maxaa ka wadeen, naga soo jaahil bixiya, noo sheega, waxaasoo idil aa lala soo wadaaga. Iyo maalin dhood markuu heblow saas kuula dhaqmaayay hadal fiican ma aheen, oo kugu xadgudbay, ilan baraankiyay soo gudbinayiin. Baraankiya waxay keenaysaa marka inay maaragtay dadkiina ay maareeyaan oo ay banaanka kasoo falceliyaan oo la yidhaaho laa ilaaha ila Allah, wuu ku bahdilay, saas muxuu kugu galayay. Culusow iyo waxaa ka mid ahaa maaragtay iyo Samiiro baraanki ay soo gudbiyeen oo iyada hadhow dadkii oo dhan ay ku riiqayiin, nayaa ninka saas muxuu kugu galaa, ninka muxuu saas kuu yeelaa, waxaasoo dhan talooyinka xun oo banaanka ka imaanaya. Waa dad aan madax banaaneen la maareynaayo, banaanka laga maareynaayo. Taasna way keentaa baraha bulshada qoysaska ku dumo inay 1 iyo 2 iyo 3 ka tahay. Sidoo kale aqoon yari, ha aqoon yari, qofka hadduusan diintiisii islaamka ee ilaahay uu siiyey aysan maaragtay aqoon buuxo ninkiina ugu lahayn ama naagta u lahayn, guurkiiba waxay u arkayiin wax un iska ciyaar ah, wax un markaas in la isku yani waa la iqabaa, waa la iqabaa keliya. Haddii laakiin diinta ay fahmi lahayd, qof walba wuxuu u arki lahaa inay cibaado tahay, inuu maaragta waxaan wax uu inuu ka shaqaysto adduunka korkiisa wixii loo keenay ay ka mid tahay, inuu maaragta u cararo. Wamaa khalaqtu ljinna walins ilaa liyacbuduun. Cibaadadaas marka ilaahay aa ku caabudaysid, guurkiiba hadduu ka mid yahay oo maaragtay aayaadka ilaahay ayuu guurka ka mid yahay lagu yidhi, ha wa min aayaatihi someen alle aayaadkiisa guurka ayaa ka mid ah. Qofka markuu diinta barto carwo halkaas hadda culummada baraha bulshada way nagula jiraan ma hoha, guryahooda wuu u xajisan yahay, wuu ilaashan yahay, habeenii maalin qur-aanna way akhristaan, shaydaankan way iska naaraan. Kadibna guurkii waxay isu guursadeen inuu cibaado yahay. Taas ayay waxay keenaysaa marka inuu guurkii maaragtay uu ilaalismo. Markii la isguursanayo kaleento diin haddii gurigan lagu bilaabo wuu ilaalismaa, laakiin haddii fan iyo balaaya iyo qashin iyo qurun oo dhan intii loosoo kireysto la isa soo qaawiyo, ilaahay aan laga cabsanaynin, la rabo hadhowna inay meeshaas guur qurxan oo ilmo mabruugiin ay ka dhashaan, no. Ilaahay diintan uu noo cadeeyey bayaan wa. Marka dhinac martid adigana waddadii aad aaday ayaad ka miro helaysaa ood ka biyo cabaysaa. Dhinacii diinta markaan yani intaas aan u sharaxno, qofkii hadduusan u arkaynin inuu maaragtay cibaado u yahay guurkii wuu ku qaldamaa. Diinta waxaa kaloo soo galaya maaragtay akhlaaqiyaadkii, aadaabtii, maaragtay inuu qofkii daacad ahaado, inuu maaragtay kowga horo doorashada qofka uu ku dooranayaba diinta uu ku doorto, si uu maaragtay qofkan ilmaha dhali doono hooyada ah diin ku dooraa layidhi. Gabdhihii nabiyullaahi Shucayb gabadhii ka midka ahayd markay sifaadka Nebi Muuse ay sheegaysay maxay tiri? Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Maaragtay waa nin aamin ahoo haddana xoog leh. Waa kaas doorashadii diintaa noo sheegayso. Qofka markuu diinta barto, subxaan Allah, wixii uu iska fiirin lahaa, wuxuu ilaashan lahaa, wuxuu rabi lahaa iyo meelaha ka dhiman ayuu wax ku raadsanaa. Sidoo kale astaanta gabadhana waa la sheegay oo maaragtay in diinteedii iyo quruxdeedii maaragtay intii oo dhan markii la sheegay waxaa la yidhi diinta ayaa asalka ah. Waxay kaaga xishoonaysaa gabadhaas diin markay leedahay, ilaahayay kaaga xishoonaya, ilaahay kaaga cabsanaysaa. Hadda Malyuun waxyaabaha ay ka hadlaysay sanadihii lasoo dhaafay iyo waxay hadda ka hadlaysay iyo gabdho kaloo ay waddo u furto kusoo deestay, maxay noqotay markii la kala tagay kadib in farjiga laga sheekeeya, in la yidhaha faryareeyu ahaa, Wuu ku dhex damaa dadka. Iyo tu kaleentoo keentay xataa damdalaq, waa ka warqabteen. Mid kaleentoo maaragtay waxay sheegaysa iyadana foolxumo xooggan ahaa in la yidhaaho biriq iyo magacyo nimankii loo psychology ahaan loo dhaawacayo. Naagtaa ninkan hadduu biriq yahay, cawaday aragtay ayay nici lahayd. Haddii uu cawaday aragtay uu ku dhex damaayo, waaga markuu beriyey meeshaasay intay daanka qabsatay dhihi lahayd, maxaa dhacay xalay, maxaa dhacay xalay, wixii dhacay maxay ahaayeen? Subxaan Allahi, hadday habeen ahayd. Qaar habeenka ka hadla keliyaa jira mugta. Hadday habeen ahayd wuxuu dhahaa waxaas habeenkii dhacay maxay ahaayeen, daanka uu qabsanaa. Laakiin nin sanad kula nool, nin shan cunug dhalay, nin afar cunug dhalay, in loo soo fariisto oo la yidhaaho biriquu ahaa, maaragtay faryareeyuu ahaa, waa mid loo soo bareeray in maaragtay psychology ahaan loo dhaawaco nimankii. Ayagiina markii ay saas noqotay ay isdifaacaan oo ay barihii bulshada Aadan iyo Amiiraad ka warqabteen maaragtay wixii meesha yaallay oo laga hadlayay, ninba naagta kaleenta uu soo jawaabo yidhaaho, haddaysan naagihii aamusaynin ay caytamayin. Nimankiina marka community oo waxay samaysteen, naagtii naag soo caysa waa inay u jawaabaan, ninkii maaragtay lasoo caayo waa inuu jawaabaa. Aadan qofkii talooyinkiisu yuu ahaa, Mukhtaar uu ahaa ninkan ekiskii Milyuun, wuxuu yiri war iska dhici, aniga iyadoo intaas liicaynayo oo aan aamusanahay waa lii dhaafi waayey, markii aan jawaabay ayaa maaragtay ammaan ay isiisay Milyuun iyo macal intii ay shabinayso dhan. Aadan markii Amiire Amiin ammaan ay siin weysay, waa tii uu usoo fariisto u kalbeeyey oo dhoq ka sii un annaga dhan aan ku xanaaqno ku qaylinayni, ammaanaysiis way ka aamustay. Maxaa marka meeshaas ka dhalanayo? Markii la kala tago in ninba ninka kaleento uu usoo fariisto, naagta ay soo fariisato, la iscaayo, caybo waaweynna banaanka la iska soo dhiga, iyadoo markaas la iscaynayo, laakiin waxaan jirin ay tahay. Cidna kaama aqbalaysa inaad tiraahid nin adig kusoo qabi jiris ugu yaraan sanad amaba ilma waaweyn aa u dhashay la noolaan jirta, markaas aa ammaanaysay, shooblow uu ahaa, shaxshaxlow uu ahaa, ninaan la heli karin uu ahaa, markii aa kala tagteen inaad tiraahid awalba qabiil xunuu kasoo jeeday, awalba maaragtay biriq uu ahaa, awalba maaragtay dadku ku dhex damaayay. Waxaasoo kaleenta walaalayaal socdo oo u baahan maaragtay in si fiican looga hadlo. Haddii diin qofkan ku filan maaragtay uu haysan lahaa, fahansanaan lahaa, diintu ma ahan maaragtay diin islaamaan aaminsana, diinta waa ku dhaqan oo ficil ahaan waa inay kaa muuqataa. Yacni kooga hor diin markaad kusoo dooratay, kadibna aadaabtii iyo akhlaaqdii diinta ay ku amraysay, etika yacni anshax iyo akhlaaqdii waa inuu qofka la imaadaa, oo haddii la wada joogana edab, haddii la kala tagana edab. Diinta islaamka taasay amraysaa. Laakiin marka hore la israadsanayo, la israbo, dadaalaa la isku bixinaa, waa la isku xaraarugaa, miir imaam lama hayo, xalaal iyo xaaraan lama kala yaqaan. Markii la isku dhaqmo la isdhadhansadana way xumaay, way xumeed, way soo ureysay, ma qabaysatay ahayd, asaa sida ahaa afkiisaa uraayey. Afkan ayadoo xalaal kuu aheenaad marka hore laga yaaba inaad dhacaankaas iyo dhareerkaas aad dhadhan kale u arkaysa, dhareerkeeda halaygu dhaqmeed, ninkii wuxuu dhihi jiray maxay ahayd, waxaa soo maheen. Marka qofka markuu diin leeyahay walaalayaal, daacadnimaa laga helaa, akhlaaqaa laga helaa, labada dhinac, gabadhii wiilkiiba, daacadnimo, akhlaaq, xishood. Lianna xishoodka waana la amray oo waxaa la yidhi shucbatu min aliimaan, alxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodka wuxuu ka mid yahay maaragta shucba oo iimaanka ka mid ah. Waa qiimeena imaanaysa qofkii inaad qiimo agtaada uu ku leeyahay, ixtiraam, xuquuqdii oo aad iska ilaalisid, axdigii iyo ballamihii gurigan aasaaska looga dhigay oo aad ilaalisid. Haddii maaragtay wax ay dhacaan, runta inaad maaragtay aad ka leexanaynin, beenta aad iska ilaalinaysid, khiyaano aadan aqoonin, qof la aamini kara aad tahay. Subxaana Allah, yacni diin islaamaan aaminsanahay afka keliya ma ah, waxaasoo idiloo anshax iyo akhlaaq iyo aadaab ahoo idil ayaa lagaaga baahan yahay. Sabar iyo dulqaad, wax walba oo maaragta aad la kulantid inaad sabraysid. Sidoo kale diintii markay intaas tahay, qofkii haddana midii maadiga ahayd waa inuu wax badan oo maaragtay ka garanayo, oo buwaagaa laga qoray maadiga, waxaa la qoray maaragtay sidee fahamka guurka uu yahay, sidee dhaqanka guurka uu yahay, 5ta sanoo hore, 5ta sanoo dhexe, 5ta sanoo ku xigto, shanta kusii xigto, inti maaragtay Ilaahay cimrigiina uu isku kiin gaarsiiyo, hadba sida laiskula dhaqmi lahaa. Dad 40 sano isla yacni dhaqmaayo isqabay ayaa weli issii baranayo. Dad sanad isqabaa marka isku soo boodayo dhahaayo sidii hore waa ka waayey, weliba yaa is arkay, weliba yaa isbartay. Bugaagaa jirtaa marka, bugaagti ma aqriyaan, guurka ka horna ma aqriyaan, markay isguursadaanna ma aqriyaan, kadibna waa un isku soo boodaan, waa la kala boodaa. Intee in la eg hadda maaragtay hadda gabadhan hadda Rasmi la dhahayo kale, intaan garanaayo saddex miya mise afar nin, ninkaan ninkeedii afaraad wa, ninkeedii afaraad waa afar nin qofkay heshiin waayeen Waxaan dhehaynaa marka iyadaa saxan, waxbaa qaldan, wixii qaldan iyadaa la rabaa inay baarto oy raadsato terabiya, dad yacni takhasus lahoo arrimahan soo barto oo fahansan oo ku hagaayaa jiro. Yacni bareeg inay qaadato oo kale. Wiilkii wiilkan ka horreeyey oo Farxaan la dhahay, markii ay kala tegayeen bareeg ma qaadanin. Isla markii ninkaani haddana ay yacni waxay rabtaa inay cubto. Iyada keligeed ma aha, naago fara badan waa. Markay ninka kala tagaan bareeg ma qaadanayso, isma baranayso, isma fahmayso waxa qaldan meesha ay ka socdeen. Waay, maxaa keenay? Ma macluumaadka igu yar, ma aqoonta igu yar, ma dhinaciisuu ahaa, ma dhinaciiguu ahaa? Waqti markaa qaadatid wax badanaa fahmaysaa, laakiin markay kala tagaan waxay raadinayeen nin kale. Waxaa arkaysiin hadda Maxamed Buskud xaaskiisi cududii ay ku jirtaa. Subxaana Allah, yacni waa dembi qof ku jiro xilligu Ilaahay yiri hala tirsado, qofkan ha tirsado ciddadii loogu talagalay, nin kalay raadinaysaa, way shukaansanaysaa. Maaragtay, waa xun, waa wax liito oo aad u qaldanoo aan akhlaaq ahayn. Nin kalay daraad baraha bulshada ay ku shukaansanaysa, waa ninkaygii xabiibi. Ninkaas asaga ee diin Islaam uu sheegana wuxuu og yahay naag markii ninkeeda ay kala tagaan inaan la shukaansan karin, inaan lala hadli karin. Walaa taczimuu cuqdata annikaaxi xataa yabluqa alkitaabu ajalah, uu yidhi Ilaahay. Maaragta, walaa taczimuu cuqdata annikaax, war ciddada qofka intuu ku jiro, maaragta, yani waa caymis. Waqtigaas ciddada laga wada caymis, haddii wax un dadkan ay isugu dhiman yihiin ama maaragta sida diinta Ilaahay uu maaragta u kalaameeyo, naloo sharfo, naloo qiimeeyo, maaragtay guryihii la raba inay jiraan. Waqtigaas gabadhii xalay la furi maantay soo fadhiisanay, yaa i shukaansanahayoy, yaa i rabooy, yaa i waxee. Aawe diintii Islaamku Ilaahay maaragta ugu soo dejiye, la baraye, loo sheego, la yiri cudud tirso? Walaa taczimuu cuqdata annikaaxi xataa yabluga alkitaabu ajala, ilaa ajasheedii laga gaaraayo. Yacni looguma talagelin qofka labadii maaragtay kala tageen ee isfureen, naagtii nin kalent inay xataa maaragtay assalaamu calaykum iyo ballamihii ay guurkeeda kadib ay ku samaysan laheed iyo waxaasoo dhan inay la samayso looguma talagelin. Oo diinta Islaamka wayna xakamaysa, shuruud iyo axkaamay leedahay. Qofka markuu rabin inuu diintii barto, marka uu 24 saac dhagaha iska goynaayo, waxyaabahaasoo kaleento xumaanta uhu dhexdabaalana oo akhlaaqda aan lahayn. Marka waqti qaat walaalayaal, qofkuu guri ka burburo waa inuu waqti qaato. Midda maadiga ee maaragtay seminaaraa jiro, yacni lagu barto, iskuullaa jiro lagu barto fahamka iyo nuuca iyo maaragtay habdhaqanka qofkan kaleento aa isu soo guurteen. Ilaa asna wuu soo guuri, adigana waad soo guurtay. Guuristii adi aad guriga hooyadaa kasoo guurtay iyo guuristuu asaga guriga hooyadiis kasoo guuray ayaa labadiinii waxa ka dhex dhashaa waxay noqdeen isguursi. Guurkaas asaga ahood isguursateen wuxuu u baahan yahay qiimeen iyo maaragtay sharaf iyo wanaag. Buwaagta akhrista, seminaarada barta, iskuullada taga, barta fahamka qofka kale aad rabtid nolosha inaad la wadaagtid nuuca uu yahay. Ninka iyo naagta laba nuuc ayay kala yihiin, maskaxdooda psychology ahaan si kala duwanay u shaqaysaa, farqi badana u dhexeeyo, waxyaaba fara badanoo isaga qaldamaa jiro dadka qaarkood oo ah ninkaan markay isku dhacaan oo kale, qofkii maa nacday mase falka uu sameynayo, ficilkii iyo shakhsiyaddii haddii ay isaga kaa qaldamaan aaday qalad u tahay oo u baahan barnaamijkaas inaan waadixiyo oon aad u kala balbaariyo. Fanol kama fara kama qodno waaye. Wallahi ugu yaraan 40, 50, 60, 70 iyo ka badan ayaan gaarsiin karaa waxyaabahan keenaayo burburka sababaha baraha bulshada. Keliyana baraha bulshada ma ahee, qof kastoo muuqaalkayga daawanayo, haddii aa bara bulsha ku jirtay haddaadan ku jirin, wallahi aaduu kuu anfacaa, maalina iiga ducoyn doontaa. Haddii dadkan hadda i daawanayo aysan maaragtay fahansaneen, jiilka soo koraya iga ducoyn doonaa. Anoo adduunka joogay, anoo ka tagayba, muuqaalkan waxaan rabaa inuu u noqdo maaragtay uu u noqdo raasumaal bulshada Soomaaliyeed haddii ilaa yidhaaho. Walaalayaal, fahamka oo guurka waajibaad aad u badanaa jiro oo aqoon u baahan oo maaragtay inaad ka qayb gashid iskuullada, seminaarada, cashirada, bugaagta, diiniyan, maadiyan, labadaba aad baratid. Ilaahayaa noo sheegaya walaysa dakaru kal unsa, dakarka iyo unsiga maaragtay labka iyo dhadiga, ninka iyo naagta isku mid ma aha. Walaysa dakaru kal unsa wa inii samaytuhaa Maryam wa inii uciiduhaa bika waduriyatahaa min ashaytaani rajiimu. Ilaahay maaragtay lab iyo dhadig isku mid ma aha. Marka la dhaha isku mid ma aha, iyo waxaa ku cararaysaa maaragtay anaa kunta leeya miya boqolo waa asaga. No, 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 noocaas ma aha. Bini aadan ahaan Ilaahay agtiisa waa laga siman yahay, laakiin habka maskaxda ay u shaqaynaysa psychology ahaan, hooyadu qof maaragtay maskaxdeeda qulalka iyo qaanadaheeda ay isku furfuran yihiin waa maskaxda caafimaadka qofkii barta wuu ila fahmaa.
Habku iskugu furan yihiin maxay tahay? Waxaa loogu talagalay sagaal cunug oo iyada ay dhashay iyo sagaal ay mas'uul ka tahay inay isku hayn karto, oo waqtigaas yacni one minute gudaheeda 18-kooda haddii ay la hadlaan, cunug walba ay u fulin karto danihii iyo hooshii uu ka lahaa. Meesha ninka laba cunug hadday maantana jiiq iyo jiiq, midna xagga uu aabba ka yaraa, midna inta uu ka ooyo, labadooda uusan isku keeni karin inuu howlahooda uu u fuliyo. Sidoo kale nimanka markay go'aan qaataan, go'aamadooda mid ad adag waa oo caruurtoo kale markay xataa ay ku xanaaqaan ama ay go'aan ka qaataan, sakan gudaheeda hooyada haddii ay xanaaqdo ay go'aanan qaadana tiraa hooyo, ay markuu yiraa hooyo, horey ka soo laabanaysaa. Hadduu ku ooyo, iyadii aaba la ooynayso oo la aamusin karin. Waxyaabahaas farad badan oo raxmadda oo jacaylka oo kaale aragta ah ayay dumarkii Ilaahay maaragtay si awood leh maskaxdoodii uu ugu dhamaystiray. Maxaa ayagana markaas dhinacaasoo kaleenta qaanadaha isku furan ka dhalanayo? Haddii maaragtay ay dagaal bilowdo, inay soo bilaabayso sanada coorcoorkii, maalintaa i fiirisi, maalintaas sida tiri, maalintaas saan i dhahday, weligeed kama hadlaysa waxa hadda la taagan yahay oo la isku dagaalsan yahay oo iyada iyo ninkeeda ay isugu dhaceen kama hadlaysa. Meesha asaga waqtigaas xaadirka ah, sakankaas wixii dhacay uu ku cabiraayo waxa la isku haysto, laakiin iyadii way soo faagaysaa, faagtaa la yidhaahaa. Marka annaga dhanaa wada dumarkii, yacni markaan hadlaayo dumarka waa saas, dumarka waa saas aan dhahay, mush inaan ani ka baxsanahay, laakiin habka ay u shaqayso maskaxda yaan barto. Alxamdulilah, Ilaahay uu i baray diintii dhinaceedina maaragtay, alxamdulilah, culummadii wax badanayna bareen, maadigii dhinaciisii wax badanaan baranay, intii oo aan isku soo koobnay oo adiga si sahlan aad si podcast ahaan aa u dhagaysanaysid oo maaragtay intaad dhagahaada gashatid, adoo lugeynaysid, adoo gurigaada hagaajisanaysid, yaan faa'iidadii kugu keenayaa. Meeqa sano ayaan saf ugu soo jiray inaan meeshaan aan soo gaaroon ka soo hadlo, cayaar ma ah. Marka insha Allah waa idin salaama. Muuqaalkan wuu yacni sii dheer yahay, wuuna sii socon doonaa. Waxyaabo fara badan oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa ka buuxo waxa aan haayo oon rabo inaan soo gudbiyo. Waa idin salaamay walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxashida. Aan isu soo duceyno. Channelka subscribe ii saara, like ku booba, commentiyada soo qora, insha Allah share gareeya, meel kasta gaarsiiya si qoysaskii islaamka ahaa ee Soomaaliyeed, yacni qof walbo waxa dadkaada u tari kartid tar bes, wax kale intoo ku xiga ma jiro. Maxaa tari kartaa? Bulshadan way baaba'san tahay diiniyan, maadiyan, jahli ayaa dilooday oo duleystay oo duugay. Maxaa u qaban kartaa? Wuxuu Ilaahay ku baray u soo bandhig, si un haddii boqolkii xataa saddex qofood ay qaataan waa la badbaadaa. Ilaan hadda sida lagu sugan yahay, qof walba ishaan kadaya waa ka aamusa hadduu yiraa, wallahi meel xunay arrinta ay ku sii dambeynaysaa, ay ku socotaa. Baraha bulshada keliya dadka isku furaayo ma ahan oo kala tagaayo, guryo fara badanaa baaba'ooyo, dibadihii waa la baaba'ooyaa. Boqolkii maanta waxaa lagu qiyaasayaa Soomaalida 80 dadka dibadaha joogo inay maaragtay hooyooyinkii ay single mother yihiin, aabbayaashiina maaragtay ay waxna ay ku haynin. Nin gurigiisii iyo ilmihiisii mas'uul kama tihid la yiri oo bannaankaas ka joogso, mana u soo dhawaan kartid la yiri, asaaba psychology ahaan inuu waasho, uu darbiyada halis yacni uu ku noqdo, tareenada ay dilaan iyo halis lagu yahay. Marka ilmahaada aabbahoodoo dandaraysanoo shalay waxa aa ku kala tagteenna markaad dib u daawatid ay tahay waxaan ka soo qaad lahayn, adiga dan maa kugu jirto. Sidoo kale bilcagsi ninkii asigana sidii oo kaleento. Walaalayaal, waarimaysidee war ha kaa hero, weliba war wanaagsan ayaa la taagan yahay. Waarimaysidee war wanaagsan ha kaa haro. Utruk atharan qabla raxiil, intay geerida kuu imaanin bal dadkaada wixii aa u tari kartid u reeb qof walbow. Waa hal ku dhigani iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa daaftida. Part 3-gani oo muuqaalka soo socda.